Israa'iil iyo Xamaas ayaa oggolaaday in ay gaadhaan heshiis xabad joojina iyo sii deynta maxaabiista ee labada dhinac, kadib dagaal socday muddo 15 bilooda, sida ay sheegeen dhexdhexaadiyaasha Qatar iyo Maraykanku. Heshiiskan ayaa la gaadhay kadib wadaxaajoodyo xooggan oo dhowaan ka socday dalka Qatar. Haddii uu guulaysto heshiiskan oo socon doona muddo 6 toddobaada, wuxuu horseedi doonaa wadahadal dhaba oo lagu joojinayo dagaalka Qasa. Dabaaldegyo ayaa durba ka bilowday magaalada Qasa oo dhan. Dadka ayaa iskugu soo baxay waddooyinka, iyagoo faraxsan oo lulaya calanka Falastiin, iyadoo xilligaas duqaymaha Israa'iil laga soo warinaya meelo kale. Ra'iisul wasaaraha Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa sheegay in heshiiska uu dhaqan geli doono Axadda, haddii golaha wasiirada Israa'iil uu ansixiyo. In ka badan 46,700 oo qof ayaa lagu dilay Qasa tan iyo bilowgii dagaalka, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Qasa ee ay maamusho Xamaas. Inta badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool Qasa ayaa sidoo kale barakacay. Waxaa jirta burbur ballaadhan iyo yaraanta baan ee cuntada, shidaalka, dawooyinka iyo guryahaba. Israa'iil waxay sheegtay in 94 maxbuus ay weli haystaan Xamaas, oo 34 ka mid ah loo malaynaya in ay dhinteen. Intaasi waxa dheer, waxaa jira afar Israa'iiliyiin ah oo la afduubay ka hor dagaalka, laba ka mid ahna ay dhinteen. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Sky Cable TV,